Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimo ku saabsan tirakoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan wax u sheego, ciidanka Soomaaliyeedna wax u sheego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu abuuran yahay oo loogu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo khatar kasta ama gudaha iyo dibadda mid kastaba ha noqotay. Ujeeddada loogu talagalay saas weeye. Shacbiga Soomaaliyeed marka inuu haysto ciidan uu isku haleyn karo markuu u baahan yahay. Waxaa muddooyinkan dambe intii ciidankii hore uu burburay aada iyo aada dowladihii soo jiray la iskugu taxallujiyey in la helo ciidan tiro kooban oo nambarkiisa la yaqaano oo mucayan ah oo mustaqbal loo sameeyo ama xero loo dhiso ama si mataqaano hub loogu gado, mar kasta la ogyahay nambarka tiradiisa intuu la egyahay. Maadaama sisteemkii hore uu burburay iyo wixii jiri jiray ay burbureen, waxaa dhib noqotay marka sidii tirakoobkii loogu heli lahaa ee loogu heli lahaa. Saasoo tahay, dowladdu waxay go'aansatay mar kasta ciidanka in miisaaniyadiisu ay sanad walba kor usii kacdo oo sanadba sanad ka dambe kasii tiro badato, taasoo oo run ahaantii haddaad u qaadato sanadkii 2017-kii ay uga badan tahay, aada uga badan tahay miisaaniyadda 2018-ka. Sidaas daraaddeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo, tirakoobkaas oo amaawiir mucayan ah loogu talagalay in lagu tirakoobo. Waxaa lagu tirakoobeeya nin kastoo ciidanka xoogga dalka ka Soomaaliyeed ka tirsan meel bay dowladdu ku og tahay, meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay. Waxaa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaad darrada ku maqan, ninka unitkaas tababarka uga maqan, ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharciga haysta. Ciddii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyadaa iskeeda u maqan, shuruudahana ma buuxiso. Marka sidaas darateed waxaan rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diwaan geliyey iyo mid hadda la diwaan gelin doono intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay. Hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay uusan saddexda qof aan sheegay uusan midkood ahayn, fasax sharci uusan ku maqnayn, dhimasho una dhiman, dhaawac uusan jirin, caafimaad xuma haysan ama tababar dibadda aan ku maqnayn, isagaa iskiis iska maqan, ninkaasna ka mid ma noqon doono hadhowtii, maxaa yeelay shuruudda ma buuxiyo. Saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amraya in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo, lagu adkeeyo askarta inay joogaan, loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hore in la marsiiyo markii loo yimaado, si loo marsiiyo si uu mataqaana xuquuqdiisa u helo. Waxaan aada iyo aada runtii aan ugu bogaadinaya dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska prime ministerkaba hawshay iskugu xil saareen hawshaas si looga dhameyn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd ciidan la og yahay tiradiisa mucayan ah, la og yahay, laga warqabo, si loogu qorsheeyo miisaanadda ay u baahan yihiin, hubka ay u baahan yihiin, gaadiidkay u baahan yihiin, rasaastay u baahan yihiin. Haddii kale waxaa dhib ah jaangooyada ciidanka ay u baahan yihiin xataa lama keeni karo, marka noo wax yaqaano mala tirada ay yihiin. Arrintaas waxa weye arrin aada iyo aada u baahan oo nin kasta oo askarka ciidanka ku jira uu rabo, la rabo inuu ku fakaro wadaninimadiisu, inuu ku xaqiijiyo war waxaan waa inaan saxanaa, cid noo saxaysa ma leh, cid noo saxaysa ma leh haddaan annaga saxan. Marka saraakiisha waxaan ku amraya inay saxaan, toosiyaan, waajib saaran weeye, waa waxay sarkaal ku yihiin, waa waxa loogu talagalay, ujeedada loogu talagalay kaas waa in la saxo, la toosiyo, loogu talagalay number mucayana oo la og yahay oo loo qorsheyn karo wixii xuquuq u baahnaa, ama raashin ha noqoto, ama mushaar ha noqoto, ama rasaas ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, wax alla wixii sida loogu qorsheey waa in la ogyahay. Marka arrintaas saraakiisha waa muqadas bay ku tahay inay fuliyaan, waana ku adkeynaya inay fuliyaan, waajibna saaro weeye. Ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay, markaan runta idiin sheego, idinkuna waad ogtihiin, nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la helo nolol, in la helo, maxaan ku rahda, horumar la helo. Sida ay ku soconno aan ku soconnana waxba lagu gaari maayo. Waad aragteen qaraxa iyo dhibaatada maalwalba jooga.
Ciddii waxaas ka hortegi lahayd waa annaga. Ciddii ka hortegi lahayd mas-uuliyadda naloo kale annaga wey. Annaga xaaladda aan ku sugannahay haddaan kusii soconno, cidda ka hortegi mayno. Annaga dowladda iyo shacabka Soomaalida waxay noogu talagaleen waa gabnay, annaguna lafaayaga waa gabayna. Dhimashada annagaa ugu badan maalin walba. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aada iyo aada uga fikirtaan nin kasta oo Soomaaliya oo muwaadine oo u danqanaya shacabkiisa inuu u fikero: war mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadda ka soo baxa. War ciidanka laguma soo khasbin, adaa soo doontay. War markaa soo doonatay ballan baad ka qaaday shacabka Soomaalida. Kitaab jaamacaad martay, kitaabka jaamaca waxaad ku martay inaad difaacdo dalkan. Dhabbihii aan ku difaaci lahaan oo sax ahaa inaan ku difaacno waa dhabahaas aan ku talinay oo dowladduna ku talisay weye. Haddaa ka leexatid, dhaartiina waa jebisay, mataqaanaa, waxaanad ka hor timid shacabkii, rabitaankii ummadda Soomaaliyeed, shacabkiisa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, guul baan idiin rajeynaya. Waa ku kalsoonahay inaad qaadan doontaan amarkayga, aadna fulin doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.